Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimihii oo weli taagan, oo weli laga hadlayo, oo maalin walba weji cusub yeelanaysa. Waa arrintii dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd oo ay kooxda yari ay afduubatay ama kooxda yari ay afgembiday dowladdii oo dhan. Waxa weye dowladdii oo dhan ayaa la afgembiyey, koox yar ayaa afgembiday oo isku raacay xaaraan, isku raacay inay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dhacaan. Marka kooxdaas uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxda u yahay uu horboodayo dastuurkii oona cidna lagala tashan, la munaafaqadeeyey, la gatay codadkii uu gatay oo uu ka gatay kuwa aan damiir lahayn ee isku sheegaya in ay dalka iyo dadka madax u yihiin, balse ah maafiya aan dhicin, kuwaas oon waddanka laga qaban, kuwaas oon waddanka, maxaan ku irahdaa, laga qaadin kuraasta, kuwaas oon kuraasta laga qaadin oo aan waddanka laga qaban oo, maxaan ku irahdaa, la wada casilin oo dad cusub aan la dooran, Soomaaliya heer ma gaarayso. Waa afar tuuga ah oo is urursatay oo afka isgashatay oo isku wada mowqif ah oo dalka iyo dadka inay dhacaan ku talagalay oo u heshiiyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inay dhacaan u heshiiyo wey. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed dhan ay lahayd oo ummadda Soomaaliyeed loo yacado ilaa Raas Gambooni ilaa Raas Casayr in loo codeeyo la rabay oo shaqsiga Soomaaliga ah oo codkiisa inuu ku dhiiba ay ahayd, marka runta la sheego, ayaa koox yar afgembiday dowladdii oo dhan. Dowladdii oo dhan koox yar baa dhacday oo rabta inay cunto dalka iyo dadkaba. Khayraadka ayay u dan iyo dam iyo rig leeyihiin. Waxaa weeye for sale weeye waddankii. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yimaado, wuxuu u jajaban yahay reer galbeedka, wuxuu u jajaban yahay Carabta, wuxuu u jajaban yahay Afrikaanka xunxunka xataa oo isaga waxba dhaamin ayuu u jajaban yahay. Marka ninkaas waa nin noocaasa. Marka dadka meesha la joogana waa isku mid. Waxaas sanad walba noo joogo, na soo hor fadhiyo, na soo hortaagan, waa tuugo. Waa in waddanka laga qabto. Uma qalmaan, maxaan ku irahdaa, wasiiro uma qalmaan, wasiiro xigeen uma qalmaan, ra-iisul wasaarayaal uma qalmaan, madaxweyne uma qalmaan, maxaan ku irahdaa, ishag, ra-iisul baarlamaan uma qalmaan, xildhibaano. In waxaa weeye la isdhaafiyo kuwaas, ummadda Soomaaliya isdhaafiso, dad cusub oo fresh ah oo wadaniyiin ah oo dalka iyo dadka u naxaya oo lasoo xulay oo shakhsiyadooda la ogyahay, duntooda la ogyahay, wadaniyad leh, alla kaba cabsi leh, xishoonaya, wax isku falaya, sariiganaya, hunguri badnaynoo halac dheer aan ahayn, hala keeno dalka. Waa la helayaa. Dadka wan wanaagsan way qarsoon yihiin. Dadka wan wanaagsan waxaa kasoo horeeya dadkii xumxumaa. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa qariyey oo daboolay dadkii xumxumaa baa daboolay oo qariyey dadkii wan wanaagsanaa. Marka hala raadso dad noocaas ah. Waa in dalka loo dhiibo dad noocaas ah, kuwana la tuuro, la dacweeyana, hantiday qaateenna laga daba tago, laga soo matajiyo. Waa inaanu maxkamadaha adduunka ku dacweynaa. Waa inaanu soo tirakoobnaa, maxaan ku irahdaa, waxay xadeen iyo waxay naga dhaceen. Waa inaan soo tirakoobnaa, waa inaan xisaabinaa. Kolley adduunka waa u xisaabsan yihiin waxay bixiyeen. Annaga kaas Soomaali ahaan waa inaan xisaabtanaa oon xisaabinaa. Waa inaan spy ku noqonaa, waa inaan dabagal ku samaynaa, waa inaan, maxaan ku irahdaa, soo baarnaa meelaha ay wax ku leeyihiin oo dhan. Waa inaan dacweynaa, waa inaan ka daba tagnaa. Taas ayaan xaq u leenahay. Hantida annagaa iskale, ayaga ma laha. Afarta tuug dalka iskama laha. Xaqalqalin ayaa hadda shidaalka lagu soo qaatay. Shidaalka keliya maaha, macdan badan baa la sheegayaa in xaqalqalin uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuugada Haddeer shidaalka dabada ka wada in ay xaqilqalin kusoo qaateen. Waxaan u jeeday Cali Maxamed Geedi, ninkii wiilkiisa waaguu ra-iisul wasaaraha ahaa ku aroosiyey 200,000 oo dollar, ninkii diyaaradda ingeerka ahaad wiilkiisa saare oo lagu galbiyey. Yaa lacagta xagguu ka keen? Waa lacagu dhacay, waa lacagu dhacay. Haddana dhac iyo tuuga usoo taagan yihin. Waxaa moodi jiray Xasan, maxaa la dhahaa, Geedi inuu yahay nin runtii fikrad dheer ama maskax furan leh. Ma aha. Maantaan ogaaday, maantaan ogaaday. Waa marka uu leeyahay maxaa naga galay Puntland oo kale, meesha rabta ha aado, looma joojinayo marka uu leeyahay. Marka ma sidaasuu ku yahay nin wadani ah? Waa ninkii Amxaaro keenay, Etoobiyaan Muqdisho keenay, waa la ogyahay taariikhdiisa. Waa ninkii dhahaya anaa keenay oo la wareysanayay oo ha noolaato u wareysanaya yaan dhowey. Marka ninkaas waa ninka noocaas ah. Waxa weeye wax kastana ka filo, inuu tuugada la heshiis yahayna ka filo. Waa wax ka dhici kara oo uu samayn karo, because hore usoo dhacay dalka iyo dadka. Marka waxa weeye oo kale, runtii Bangiga Adduunka waxa weeye xisaab xil ma leh haddaan la xumayn uu yiri. Yaa itusoo itaabsiya meeshaad wax ku bixiseen ayuu taagan yahay. Cid haysana ma jirto, ilaa wixii waa la kala qaatay, mar horaa la kala tuurtay. Xasan iyo intii ku xirnayd oo ku xirnayd tuugta ahayd ay kala tuurteen. Halkee laga keenayaa marka itusoo itaabsi? Lama helayo, maleh. Ilaa Xasan waa ognahay ciidan lacag ma siiyo hadeer, ilaa ciidankii waaba la kala diray, ma joogo ciidan. Yuu ku baxshaa lacag? Xafiisyada dowladduna maba shaqeeyaan. Waa tii lasoo saaray, maxaan ku raha, baaritaankii la sameeyey lasoo saaray inba gebigoodaba ay 3 saacadood ka badan aanayba shaqeynba, aanay imaanba, maqan yihiinba. Dowladda dhan ee la sheegayo markay wax kala tuuranayaan maafiyadan ayay yimaadaan, markaasay yimaadaan. Ma inta ka horeysa ma yimaadaan, waa maqan yihiin. Balse hadda waxaa la sheegayaa dastuurkan la bedelay ee midka cusub ay qorteen maafiyadu in uu yahay dastuur waxyaabo badan oo diinta ka hor imaanaya ay ku jiraan, in qisaas aan la ogolayn oo qofka hadduu qof dilo aan la qisaasi karin, ama qisaastu ay ku waajibin intuu dembi qisaas ah u dhigma haddii oo lagu xukumo aana loo qisaasi karin, in ninku uu suu doono isu bedeli karo, in aad diintaa doonto qaadan karto, lesbianka in ay caadi tahay oo gabadhu ay hadday rabto naag guursan karto. Adigu sharcigii ay wadwaday Sacdi Firimbi iyo gabdhaha ku jira dowladda intooda wadatay qoomuluudnimada oo kusoo qaadatay lacagaha. Marka sharcigaas weli wuu ku jiraa, waaba la qorayba, dastuurka cusub baaba naloogu daray. Awal waa la diidaybe, hadda dastuurka cusub baa naloogu daray. Waxyaabo badan inaa gabdhaha la gudi karin oo sunno loo gudi karin, xataa la taaban karin. Taas horta qasab ma aha gabadha. Sunnadu wax sunno haddii la yidhi wax oo faral ah ma aha qasab ah, waa la iska dayn karaa. Taas muhiim ma aha. Laakiin waxaa kuugu daran inuu qofku diintuu doono qaadan karo, inuu hadduu doono xayawaan noqon karo, isbedeli karo waxyaalaha hadda socda, inuu hadduu doono qolyihii qowmaluudka Ilaahay nacay uu ku biiri karo. Marka in aan 18 sano ma ahane wax ka yar lagu qaangaari karin. Diinteenu waa 15 years, waa 15 sano. Say macquul ku tahay? Marka diintay ka hor imanayaan waxaan oo dhan. Tan kale, waxaa soo baxaya dastuurka la ansixiyey inaanba la tusinba madaxda iyo wasiirada iyo maxaa la dhahaa, dadkan wax iska saxiixay, lacagta iska qaatay. War dadku maxay yihiin? Maca qalbaday la-yihin? Ma sixir baa la siiyey? Ma daroogaa la siiyey? Anigaaba yaabanahay. Yaa Villa Soomaaliya dadka ma lagu sixraa mise waa lagu daroogaya? Taasan anigu ka yaabay. Sidee wax aanay arag ay u saxiixaan? Sidee bay u saxiixaan? Baarlamaanka uu u saxiixaa iyo aqalka sare iyo aqalka hoose iyo wasiiradu sidee u saxiixaan iyo madaxa ku sheegan? Mise lacag unba iska qaadan oo iska saxiixayaan waxay arkaan? Sidee possible u tahay waxaadan arag oodan aqriyin oodan ku noqnoqon oodan u fiirsanin see u saxiixdaa sanadkan? Sidee, how possible dadkan iskaga saxiixayaan wax walba? Dadkan waa dad hunguri u gumoobay. Hunguri unbuu arkaa indhahooda, caqligooda hunguri unbuu ka fikiraa. Gaajo baas baa shaydaan tusa, Ilaahay ma tusini. Dalkoodii qani ah ayay dalkoodii destroy garaynayaan, ay lacag qaadanayaan. Bal ka warrama. Tan kale, Aadan Madoobe isagaaba afkiisa ka caddaynaya in aanayba dadki intii loogu talagala inaanayba imanba, aanay joogin. Waxaan la saxiixay codka loo qaaday uu laleeyahay gacantaag baa loo sameeyey laleeyahay. Horta gacantaag haddaa aragtaan waa af wax cunay xishoo, waa dad wax cunay. Waxaa la rabaa in la arko kii wax cunayba inuu u codaynayo, gacanta taagayo. Ilaa warqad kaliya haddii la qori lahaa, lagu ridi lahaa, kee ku rida lama garan karo. Laakiin gacantaag haddaa aragto waa khatar wey. Gacantaag ma wanaagsana. Kii wax kaa cunay ee laaluushka kaa qaatay saaad u ogaato, gacanta taag wey. Marka qofkii wax cunay gacanta ma dejin karo, waa wuxuu cunay inuu sooma tago marka soo cesho. Marka dadkanna gaajo baas ba hays oo iimaankay beeleen oo ma xishoonayaan oo caqligooda maxaa cunaa unbuu yaqaanaa. Damiirkooda iyo xishoodka waxaa ka qaaday maxaan cunaa, hunguri. Marka gacanta taagaa la yiri, gacmihii bay wada taageen. Xitaa waxaa gacmaha taagayay dad waaweyn oo caan ah oo marka hore doodaya, oo Cabdi Qaybdiid ka mid yahay, Gaagaab ka mid yahay, odayaal kaloo badan ay ka mid yihiin oo sirqooyin ah. Markii dambena dee lacagta qaataa la yidhahda, fadlantiyaa la siiyey, waa la marsaday, khalaas, gacantaba u taageenba. Iyagaa waa kaa gacmo dheer dheerba kuwii kasoo horjeeday. War dastuurka in la dhammaystiro waa wax wanaagsan, laakiin wada ogol waa in lagu dhammaystiraa. Waa in uusan noqon dastuurku dastuur dano kooxeed u adeegaya. Dastuurku waa inuusan noqon dastuur u adeegaya shaksi. Dastuurku waa inuusan noqon dastuur, maxaan ku idhaahdaa, lagu shaqaysanayo. Dastuurku waa inuu noqdo mid isla ogol ah, mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada ogoshahay, raalli ka tahay, ay kasoo wada baaraandegeen, ay, maxaan ku idhaahdaa, isla fiiriyeen, ay, maxaan ku idhahdaa, isla wada qoraan waa inuu noqdaa. Dastuurkan dad aada u tiro badan oo Muqdisho la isugu geeyey, yaa xasuusta, oo tiro badan ayaa iyo odayaal badan oo tiro badan oo qolo walba leh ayaa qoray dastuurkan. Waxaana qoray aqoon-yahano uu ka mid ahaa ninkii dhintay, Allaha u naxariistay, Xoosh miyaa la dhihi jiray, in la dhihi jiraa u malaynaya, ayaa ka mid ahaa oo qoray, ninkii kasoo jeeday Puntland isagana oo Mudug kasoo jeeday, weliba wuxuu kasoo jeeday gaar ahaan degmada Goldogob ayuu kasoo jeeday. Xoosh in la dhihi jiraan u malaynaya magaca haddaana khaldanayn, mise Xaashi ah, me Xoosh inuu ahaabaan u malaynaya. Anyway, nin reer Canada u ahaa, mutacalin ah, howlahan iyo shaqadan bartay, raggii dejiye dastuurkan ee qoray ayuu ahaa. Marka dastuurkii ayaa la farafareeyey, koox aan waxba kala ogeyn oo maafiya ah ayaa qorqoratay. Marka dadkii isu yimi, juhdigii loo soo maray, juhdigii la gashay, waqtigii la gashay, dhaqaalihii la gashay, odayaashii iyo dadkii la isu keenay, beelihii dhan odayaashoodii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, maxaan ku irahdaa, qurba joogtii dibadaha ka wada timi, dadkii cilmiga lahaa ee.
Ee wada qoray wixiiba cag baa lagu dhufta. Waxaa laga dhigay dastuur afar maafiya u adeegaya. Dastuurkaas waxaa loo dejiyay runtii si wanaagsan. Qeybta khayraadka, waxaa la isku haystana waa khayraadka. Soomaalida waxay isku haysataa waa khayraadka. Nin walba oo yimaado wuxuu rabaa inuu isaga khayraadka dhuuqo, cuno oo uu, maxaan ku irahdaa, gurto isaga iyo koox yar. Waa sida Nigeria in nalaga dhigo oo kale. Wax kale looma socdo, hunguri wey waxa laisku haysto, absolutely wax kale maaha. Koox yar ayaa qabiil dadkii ku adeeganaya. Ummadda Soomaalida qabiil madax maray ayay ku adeeganayaan, ku shaqaysanayaan, laakiin dantooday ku gaarayaan. Waa marsanayaan, qalinkay marsanayaan, kaarkay marsanayaan. Visa card baa la mariya, maqli jirta, saasaa loo marsanayaa, qabiilkii baa la marsanayaa. Laakiin koox ayaa rabta inay dadka jaqdo, sidii gafanihii u dhuuqdo, dhaqaalihii dalka qaadato, khayraadkii qaadato. Khayraadkan waa la dejiyey, si wanaagsan baana loo dejiyey. Waxaa la yiri gobolka uu ka soo baxo intaasuu leeyahay. Waxaa la yidhi degmada laga qodaayo, deegaanka laga qodaayo intaasuu leeyahay, waayo wuu destroy garoobi karaa, dhibaatooyin ayaa kasoo gaari karaa. Waxaa la siiyey qoondo lagu badbaadinayo dhulkaas oo dadkaas lagu caawinayo deegaankaas. Gobolka waxaa la siiyey qoondo, dowladda dhexe qoondaa la siiyey. Marka dadka diidan ee raba inay keligood cunaan, iimaanka Ilaahay idinka qaad, ma idin dhihi kare. Iimaanka Allah idinku sugo, inaan idin sii habaarna ma ahane. War dadka raba inay cunaan uraniumka Soomaaliya, inay cunaan gaaska, natural gaaska Soomaaliya, inay cunaan oilka iyo, maxaan ku idhahdaa, baasiinka iyo adduunka iyo inay iyaga cunaan badaha waxa ku jira, inay iyaga cunaan, inay cunaan macdanta kale, dahabka, dheemanka, wax walba, xoolaha canshuurtoodii, guryaha canshuurtoodii, wadooyinka canshuurtoodii, ganacsatada canshuurtoodii, wixii lasoo dejinaya dekadaha laga soo dejinaya canshuurtoodii, hawada canshuurteedii, badaha canshuurtoodii. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Subxaana Allah. War dadkaas maxay rabaan? Diyaaradaha canshuurtooda, kulli gawaarida canshuurtooda, war wax walba ayay rabaan inay cunaan. Waxba ma deeqaan, wax deeqaa ma jiraan. Cid kalena wax uma ogola, cid kale waxba uma ogola. Waa maafiyo wadanka u heshiisa iyo dadka Soomaaliyeed qabiil ku qaraabanaya. Waa beentood. Qabiil ay u danaynayaan ma jirto. Qabiilka dan waxay ugu jirtaa in ay dowlad helaan daacad u ah, u shaqaynayso, school free ah, isbitaal free ah, dhakhtar free ah, dawo free ah, maxaan ku irahdaa, isheg, wax walboo free ah, biyo free ah oo nadiif ah inay helaan, jaamacad free ah, kolejyo free ah, iskuulo free ah, ya wadooyin qurux badan oo gawaarida aanay dhibsanin, maxaan ku irahdaa, isheg, waxyaabo badan oo maxaan ku irahdaa in loo qabto oo la maalgeliyo, kalluumaysiga in la maalgasho, beeralayda in la maalgasho, gaadiidleyda in la maalgeliyo, maxaan ku irahdaa, isheg, laga fekero dadka kulli, maxaan ku irahdaa, isheg, nabadooda iyo biiska iyo, maxaan ku irahdaa, waxyaalaha nabadgelyadooda in laga shaqeeyo, nabad uu qofka ku shaqaysto, nabad uu ku maro waddada, nabad uu, maxaan ku irahdaa, kusoo adeegto, nabad uu ku seexdo, nabad uu ku baraaro, nabad uu ku shaqaysto, nabad uu everything ayaa loo baahan yahay. In dadka la ilaaliyo diintooda, dhaqankooda, maalkooda, naftooda ayaa la rabaa. Waxaasoo dhan in loo sameeyaa la rabaa. Ma ahane yaa sameeya, ma laha cid idin samaysa ma jirto. Maafiya waxay rabaan waxaasoo dhan aan soo tiriyey inay qaataan iyaga keligood. Maxaa adiga laguu taray marka, qabiilow? Maxaa laguu taray? Nothing. Nin islaameedaa difaacaysa oo hooyadaa dhalin, aabbahaa dhalin, walaalkaa ahayn, adeerkaa dhalin, waxa uu ku yahay jirin, magacaas koor qabiil.
Maybe maba taqaanid, weligaa lama kulmin, weligaa ma ku salaamin, weligaa kulama hadlin, kuma og. Maanta haddaa gaajaysan tahay, adoo gaajo afka ku qalalay a maanta qowladada abuur ka sii daynaysa, u hiilinaysa, how possible? Caqligaaga aawe? Ma caqligaaga ma shaqaynaya miya? You have to think, think. Ninka isku kiin wadaayo, isu kiin keenayo, heshiisiinayo ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowdo, ee kala maqneyd 30-ka sano, ee reer walbaba towladiisa uu degan yahay, oo aan is aaminayn, oo kala shaki qabta, oo kala baqaysa, nin isu keenayaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud been buu ku dhaartay, been buu sheegay markuu isa sharaxay. Aniga waana ogaa cidda keensatay, anigu waa ogaa. Imaaraad iyo reer galbeed ayaa keensaday ninkan dalka suu u xaraasho. Waa ka Etoobiya ma wax ka qabto? Waata nagu soo xadgudbaysa maalin walba, brobagandada ku wada diyaaradaheena iyo hawadeena. Ma wax ka qabto? Badaheena iyo noo soo dhaaranaysa, waxayna rabto inay qaadato. Wuxuu ka qabanaya male, nothing. Marka ilinta iyo xaaskuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana wax la wada maybe Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland. Muuse way iswada ogyihiin kulligood, kulligood. Waxaan waa wada maafiya kulligood. Waxaa Xamar fadhiya fila shaytaan, kulli waa isku mid, fila maafiya. Marka Ilaahay hanoo gargaaro ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Ilaahay hanoo gargaaro, isagaa gargaar leh. Caqligeenana Allaha soo dejiyo, caqliguu naga maqan yahay. Ilaahay ha soo dejiyo caqliga. Sidaan caqli maaha, sidaan nolol maaha, sidaan wax wanaagsan ma aha runtii. Think, Somali people, think, think, think. You have to think, you have to mouse. Maxaa la dhahaa? Waa inaad fikirtaan, Soomaaliya. Wake up, Somali people, waa hurdaan. Wake up. Wasalaamu calaykum.